Dalka Bakistan marka laga hadlayo awood ahaan, wuxuu ku jiraa wadamada adduunka ugu awooda badan dhinaca militariga, laakiinse markay noqoto dhinaca dhaqaalaha, waa wadamada la yidhaahdo dhaqaale aada xoogan ayay lahaayeen, bulshadooduna waa bulsho ladan, laakiinse wadanka dowladiisu waa dowlad musuq maasuqa. Musuq maasuqaasna waxaa la sheegaa in uu yahay mid handmade ama man made oo nin sameeyey ama bini aadan abuuray. Waxaana loogu talagalay in wadanka mar walba laga ilaaliyo inuu horukaca dhinaca dimuqraadiyadda uu aado, laysdoorto, bedelkana ciidanka militariga ayaa xanuujiya. Ciidanka militarigana waxaa laga soo saartaa rag kaadiriina oo waaweyn oo wadamada reer galbeedku ay taageerayaan. Haddaba hadeerta waxaa la sheegay in wadanka si dadban loo dhaqaalihiisa loo rafaadinayo. Nin loo yaqaanay Cimraan Khan ayaa markasoo banbaxay dalkaasi taladiisa, wuxuuna markii uu talada waddankaasi qabsaday uu ku dhawaaqay inuu sameyn doono qorshe madax banaani dhaqaale oo wadanka u sameynaya, oo ugu yeedhay markaas inuu jiri doono, wuxuu ugu yeedhay the freedom of economic iyo dabcan in uu yahay yani wadanku inuu ka madax banaanaado IMF, dayn, World Bank, reer galbeed, isla markaana uu helo waxa uu ugu yeedhay direct investment ama lacag toosa oo lagu maalgashado oo dadka, iyo in uu sameeyey lacagta qurba joogta oo uu si wacan u amaamuday, ayadoo qurba joogta cashuurta inta laga dhaafay la yidhi qof kastoo qurba jooga waxaa loo sameynayaa sanduuqa dalka Bakistan oo lacag uun $12 bishii qof walba uu kusoo ridayo, taasoo noqon kartay balaayiin iyo balaayiin doolar oo dalka lagu maalgeliyo. Laakiin waxaasoo dhan cunaha ayaa la qabta. Hadeerta Bakistan ayaa waxa ay ka digaysaa in ay jiraan, ayaa laga digaya inay jiraan baaba aada u xoogan oo loo geysanayo dastuurka dalka. Waxaa la sheegay in dastuurkii dalka ee madaxa banaana iyo hay-adda ugu awooda badneed ee dalka ee ahayd tan maxkamadaha, oo iyadu go-aanka ay gaadho inta badan sidooda loo fuli jiray, in militarigu ay hortaag ku sameeyeen, si dadban ay dastuurkii dalka ay u wiiqeen. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan, oo iyadu cilaaqaad aada u wanaagsan la leh nidaamka markaasi militariga, maadaama qoyska reer Nawaas Shariif ay militarigu awoodda ku hayaan, ayaa beenisay warka ka soo baxay xogayaha arrimaha xuquuqda insaanka Qaramada Midoobay ee Volker Turk, kaasoo qiray in ay Bakistan ay ka jirto hanaan oo ugu yeedhay barifurkii ugu weynaa ee dhinaca dib u celinta. Waxa uu sheegay in xogaha lagu ogaaday ay yihiin in qaybo ka mid a dastuurka si hoose loo bedeshay. Dastuurka ayaa qaybo badan laga bedelay, dadka Bakistaanna looma sheegin. Sidaa daraaddeed taa macnaheed waxa weeye isbedelka dastuurka in militariga loo meeriyey awoodo aysan lahayn loona gudbiyey. Dhanka kale, militariga Bakistan waxaa lagu ogaaday in ay siisiyeen awood dheeraada oo ay ka mid tahay inuu qaatay Field Marshal Casiim Munir, oo ah ninka ugu sarreeya ciidanka qalabka sida waddankaasi. Qaar ka mid a dadka aadka ula socday arrinta ayaa sheegay in maxkamadda dastuuriga ee dalka ee heer federaal ee loo yaqaano Federal Constitutional Court, oo ah maxkamadda ugu sarreysa, sidoo kale laga googooyey qaybo awooda oo ay lahayd, gaar ahaana in aan haba yaraatee waxba laga bedeli karin go'aamada ay soo saaraan. Hay-adda Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay ogaatay in xataa warbaahinta iyo weliba dadka aan lala wadaagin xogta ku saabsan dastuurka dalka la bedeshay. Waxaana la sheegay in canaasiirta bedelanaysa qaar ka mid a dastuurada ee wadamada caalam islaami ay soo badanayaan berihii ugu dambeeyey, taasoo keenaysa in ay wadajirka ummaduna ay dhaawacanto, bulshaduna ay noqoto mid ka aaminka baxda nidaamka dawliga, maadaama qof keligii isagoon cidna kala tashan uu doonayo inuu dastuurka bedesho. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan ayaa haddaba isku dayday inay arrinta iska caabiso, iyadoo laga baqayo inay tani keento mudaharaado iyo kacdoonno waaweyn oo waddanka ka dhaca. Iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Islaamabad xalay ayay tiri: "Warkani waa war lasoo dhoodhoobay, mana aha mid saxa oo caddeynaya arrimahan oo dhan. Waa mid aan hubanti ahayn, sidoo kalena ma caddeynayso kamana makhraati kacayso arrintaasi." Iyadoo tani ay haddaba ay jirto ayaa dhinaca kale waxaa soo badanaya hutuumka aadka u xooganaya ah wadanka dalka Bakistan. Halkee ayay ku wadaan kooxdani? Ninkan ayaa haddaba la sheegay in uu awaamiir hor leh uu ka helay dalka Maraykanka. Dhowaan ayayna ahayd markii uu dalka Maraykanka booqday Muniir, taasoo lagu tilmaamay inay muujinayso arrimo waaweyn. Dhinaca kalena, dhowr shir oo caalamiya uu ka qaybgelayay ninka loo yaqaano Shahbaaz Shariif, oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka, ayaa lagu arkay isagoo jooga, uuna ugu dambeeyey shirkii ka dhacay magaalada Azerbaijan, xarunta oo ay Baku. Dad badan ayaana ku tilmaamay in uu isku lifaaqayo ra-iisul wasaaraha inay muujinayso in madax banaanida xukuumaddu aysan ahayn mid cad, maadaama militarigu meel walba ay dhex taagan yihiin oo siyaasadda arrimaha dibadda lagu karkarinayay. Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa sheegay inay dacwad iyo baaritaan ku sameynayaan xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth, oo ay ku eedeeyeen ama ay ku eedeen in uu yahay nin sharciga jabiyey, kadib markii la ogaaday in horaantii bishii Sebtembar uu amar ku bixiyey in la dilo dad doon saarnaa oo dhammaantood uu amar ku bixiyey in la laayo. Wararka ayaa sheegaya in dadka oo ayagu kuwa isdhibay ahaa, gacmahana kor u taagay, la laayey, islamarkaana uu amarka ku bixiyey in qof walba oo doonta saaran la dilo, iyadoon loo eegin xaaladda uu ku sugan yahay, hadduu doonayo inuu awaamiirta ama commandiska ay bixiyaan ciidanku marka ay qofka qoryaha ku liishaamaan ay raacayaan.
Waxaana ay aqalka Kongareeska oo labada xisbiba xubno ka tirsan ay sheegeen in investigation lagu sameyn doono inuu sharciga caalamiga u gafay. Ma dili kartid qof gebi ahaanba, mana dili kartid biyaha caalamiga, dad kuma weerari kartid adoonan u haysan wax sharciya, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha aqalka Kongareeska ee waaxda arrimaha ciidanka, oo sheegay in Pete Hegseth, xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanku, uu gaf sameeyey, taasoo u eg ayaa layidhi tii ugu badneed ay indhoweyt halkaasi ka dhacda. Gafafka noocan oo kale ah waa kuwo aan loo aaba yeelin ayaa dagaalada aadka u baahan ee waddanka Suudaan ayaa halkaasi kasii socda. Dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka galbeedka Abisia ee magaalada loo yaqaano Tagaali ee koonfurta Kordofaan ayaa la sheegay in dagaal aad u ba'an uu ka dhacayo, iyadoo ciidamada dowladda ay hogaamiso kooxda RSF ay la dagaalamayaan kooxda SAF ee iyagana labada jaran ee waddankaasi isku dilaya. Ayaa la sheegay inay dowladdu ay diiday inay qaadato dhammaanba talooyinka ku aadanaa xabad joojinta iyo fulinteeda. Ciidanka militariga ee waddanka ayaa la sheegay inay weerar aada u ba'an ay qaadeen. Ciidanka ayaa la sheegay inay markii ugu horeysay ay guul gaadheen, sida ay wararku ay sheegayaan. Ciidanka loo yaqaano Rapid Support Force iyo ciidanka kale ee iyagana cilaaqaad kale loo yaqaano Sudanese People's Liberation Movement North ama loo yaqaano SPLM-N ayaa waxa ay sheegeen in ay wararku ahaayeen kuwo aad iyo aad u muujinaya in dagaalo baan halkaas ka dhacayo magaalada galbeedka loo yaqaano Abisia ee Tagaali iyo koonfurta Kordofan. Ayaa la sheegay in ciidanku ay galeen magaalada Tabsa oo kale, halka magaaladooyinka kale ee kale ah magaalada Damra, magaalada Garduud iyo Garduud Jama iyo magaalada loo yaqaano Mureyb intuba ay ahaayeen kuwo dagaal aada u baan ay ka dhacayeen. Labada ciidan ayaa la sheegay inay si aad u xoogan ay halkaas ugu dagaalameen. Ciidanka RSF ayaa dhinaca kale waxay xaqiijiyeen in ay iska caabiyeen weerarada ka imaanaya dowladda. Xukuumadda magaalada fadhida loo yaqaano Port Sudan ayaa dalabatay in ay la qaado weeraro aad iyo aad u xoogan. 18-ka gobol ee dalka ayaa la sheegay ee haysato dowladda Sudan, intooda badan ay haysato dowladda Sudan, ayaa la sheegay in ay kooxdu doonayso inay qabsato. Hase yeeshee kooxda ayaa waxay la kulmaysaa cadaadis aada u xoogan oo uga imaanaysa dowladda. Wararka ka imaanaya Suudaan ayaa muujinaya inaysan wax idiidiile ah oo nabadeed aysan kasoo jiijiilahayn, sababtoo ah waxaa diidan taas ayaa layidhi Cabdifataax Burhaani, oo isagu gebi ahaanba ganafka iyo gaashaankaba u daruuray dalabka Maraykanka xabad joojinta 90-ka maalmood, taasoo loogu talagalay in dadka gargaar la gaadhsiiyo. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay tii ugu xumeed ee keeni karaysa calaamado aada u foolxun. Wuxuu ku eedeeyey xukuumadda Maraykanka uu hogaamiyo Trump in aysan daacad ka ahayn nabad. Hase yeeshee xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in iyada oo la qaadayo dalabka ka yimid dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan, oo ka dalbaday madaxweyne Trump inuu arrinta wax kala cadaadiyo, in ay dowladda dalka Isku Tag Imaaraadka Carabta ay ogolaatay dedejinta xabad joojin marka u horeysa, si markaasi 90-ka maalmood loogu dul dhiso hanaan nabadeed oo la gaadho. 90-ka maalmoodna dadka dhibaataysan ee ku duruufaysan meelaha dagaaladu ka dhaceen cuntooyin la gaadhsiiyo. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa dhinaceeda daadifaysay xukuumadda ay hogaamiyaan militariga kale ee caadiga ahi, waxayna ku sheegeen inay iyagu yihiin kuwa diidan xabad joojinta, islamarkaana doonaya dadka in la dulmiyo. Labadan kooxood ayaa qir iyo qir isku noqday kadib markii dowladdii rayidka ahayd uu hogaaminaya Cabdalla Xamduuk ay meesha ka saareen. Labada kooxood ee labada nin ee qalafsan ay hogaamiyaan ayaa midba midka kale uu dalka ugu sii daraanaya, waxaana u egtahay in uu kuka kale uu ku eedeynayo inuu isagu u daran yahay dadka iyo bulshada. Hase yeeshee arrinta xaqiiqda dhabta waxaa weeye in ay yihiin kud ka guur oo qanjo u guur. Labada ninba marka horeysay waxay gacanyarayaal iyo shaqaalayaal u ahaayeen cilaaqaad wanaagsan lala Isku Taga Imaaraadka Carabta. Markii dambena waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta ay markaasi ay ku eedeynayaan inuu iyagu isku dhufteen, laakiinse dadka reer Suudaan ee aqoonyahanka ayaa labadaba ku eedeeyey inay yihiin dadkii ugu sawaabsanaa ee waddanka soo mara marka ay noqoto, ayay yidhahdeen in ay yihiin niman hogaanka iyo aan aqoonin talada, ayna ka maqan tahay, yidhahdeen, gebi ahaanba taladii saxda ahayd, ayna u hogaansameen shaydaani ee shaqooyinka uu qabto ah inay dhiigga ummadooda ay daadiyaan ayagoo ku raadinaya xukun iyo awood. Dhinaca kalena dowladda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxa ay jebisay rikoorka loo yaqaano Guinness World Record. Wakaalada warar ayaa waxa uu jebiyey markaasi khadkooda tareenka loo yaqaano Riyad Metro. Riyad Metro waa khadka tareenka ee adduunka ugu wanaagsan ayuu noqday kadib markii uu ka wada adkaaday tartanka dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dunida ee horey u jiray. Wakaalada wararka ee Sacuudi Press Agency ee SPA ayaa ku tilmaantay in Sacuudigu uu mid ka mid a tiknolojiyadaha, gaar ahaan adeega tareemada ee metrooyinka magaalooyinka isku xidha, in uu ka jebiso rikoorka wadamo in badan ayagu isticmaali jiray adeega, ay muujinayso horukaca aragtida 2030 Vision ee uu horey uu u hilaadiyey Maxamed bin Salmaan in dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia laga dhigi doono mid ka mid a wadamada dunida ugu casrisan. Iyadoo oo shir jaraa'id lagu qabtay magaalada xarunta u ah dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa la yidhi.
Yoolkan la gaadhay waxa ay gebi ahaanba iyo natiijadani ay ina muujinaysaa in si deg dega oo rapid ah loo sameynayo, ayay yidhahdeen markaas, horumar ku aadan casriyeynta dalka, gaar ahaan qaabka dhinaca ayaa gaadiidka iyo weliba in dadka la siiyo fududeynta isku socodka. Bulshada ku dhaqan magaalada Riyaad waxaa loogu bishaareeyey in ay tani sii socon doonto. Barnaamijkan ayaa la bilaabay sanad ka hor, Decembertii hore ee 2024 ayaana la bilaabay, waxaana loo arkaa inuu yahay kan kii ugu badnaa uguna dheeraa. Waxa uu leeyahay lix line ama lix khad ayaa ka jira magaalada, 85 markaa boosteejana wuu istaagaa, iyadoo la sheegay in ay dhammaanba uu yahay 176 kilomitr oo laba jibaaran, taasoo loo arko inuu ku wareego magaalada. Waxaana loo arkaa inuu yahay kan ugu weyn. Waaxda Royal Commission for Riyadh City ayaa ku tilmaantay inay tani tahay guul ay gaadheen ka hor inta aan la gaadhin sanadka 2030. Maxamed bin Salmaan ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in dalka Sacuudi Arabia uu noqon doono mid ka mid a wadamada adduunka ugu casrisan, lana geli doono dhaqaale aada u xoogan sektarada dhinaca gaadiidka, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxa uu ugu yeedhay markaasi isku socodka, iyo sidoo kale waxa uu sheegay in la fududeyn doono dalxiiska, kubadda iyo ciyaaraha. Dhinaca kalena tan ayaa loo arkaa inay tahay fariin kale oo ay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay u dirayso wax loogu yeedhay markaasi hanaanka guulaysanaya marmarka dambaysa ee aadka u xoogan ee ku duldhisayaan baa dalkooda, sida warka loo dhigay. PKK ururka loo yaqaano ayaa cambaareeyey inay dowladda dalka Turkigu ay ka baxday dhammaanba shuruudihii ku aadanaa sii deynta hogaamiyahooda xabsiga muddada dheer ku jiray ee u yaqaanaan aabbaha. Kooxda PKK war qoraal ay soo saartay ayaa sheegay in aabbihii kooxda weli uu xidhan yahay. Ilaa hadeerta hogaamiyaheena aabe wuu xidhan yahay, sidaa daraaddeedna dowladda dalka Turkiga way diiday inay meel mariso heshiiskii ahaa inuu aabe nagu xukumay. Yani aabe waxay ugu yeedhayaan waa adigu waa sheekadii Aabasiyaad oo kale wey. Macnaha waxa weeye yani ixtiraam bay u hayaan. Waa dadkii jabhadda ahaa, waana hogaamiyaha ugu weyn ee dadka Kurdiyiinta ah ee ninka Kurdiyiinta uu doonayay ninkan muddo badan. Cabdalla Öcalan ayaa la yidhahdaa. Wuxuuna ku xidhan yahay xabsi markaasi ku yaalla island, meeshan jasiirad ku dhex yaalla, jasiirad ayuu ku dhex yaallaa ama qoobad baa la odhan karaa. Jasiirad waa Carabi, marka anigu qoobad baan u aqaanaa, meel qoobad badeed ayuu ku yaalaa. Marka ereygaasaan u raadinayay in dhaweyto. Marka bal haddii idinku aad ila qaadan kartaan, ila qaata, maadaama dee warbaahintu ay dadka ka caawiso afkeena hooyo. Marka waa qoobad. Marka qoobadaas ayuu ku jiray, waxayna ahayd heshiisku in marka uu isagu watuu amarka ku bixiyey in ay dowladda dalka Turkiga ay hubka inay daadiyaan. Waa tii uu sheegay uu dalbaday hubkana, waa tii ay bilaabeen inay dabcaan inay dhiibaan ciidankoodina meelo la yaqaanay ku ururiyeen PKK. Laakiin waxay leeyihin Turkigii dowladdii Erdogan ayaan haba yaratay kasoo dhalaalin oo aan waxba bixin, ayay yidhahdeen, wase hadalka u dhigeen. Haddaba Cabdalle Öcalan ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowladda dalka Turkiga inuu ka baxay heshiiska noocaas oo kale ah. Malas Giir, madaxa guud ee taliyaha ciidanka oo la yidhahdo Emed Malasgiir, ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in ay aad iyo aad ay uga xuntahay. Waxay yidhahdeen baankarada dhulka hoostiisaan ku leenahay gobolka Qandiil ee burleyda ee Ciraaq waqooyigeeda kama tanaasulayno ilaa iyo inta lasoo deynaya aabihiin. Ilaa iyo hadeertana waxaanu sugaynaa, ayay yidhahdeen, dowladda dalka Turkiga oo ahayd inay iyagu tallaabada dhinacooda ka qaadaan. Waxayna yidhahdeen marka u horeysa waxaan u baahannahay hogaamiyaheena aabihin in la sii daayo, marka kadib ayaanu qaadi doonaa tallaabooyin kale. Serda Masluum ama Serda Madluun, oo iyaduna ah markaasi mid ka mid a saraakiisha ciidamada sarsare, ayaa ka digay in dagaalku uu noqon doono mid bilowda, gaar ahaan dagaalka gurileh ee ku dhufo ka dhaqaaqa ahaa haddii la diidatooda. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca.